Ku bilowna ee wararka ka imanaya magaalada Gaalkacyo ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in haatan uu halkaasi dagaal ku dhex marayo ciidamo kala taabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland. Dagaalkan oo bilowday barqadii maanta ayaanan la garanayn khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay, hase yeeshee waxaa lasoo sheegayaa in dadka magaalada ay halkaasi isaga baxsanayaan. Haddaba si aanu faahfaahin dheeraada u helno ayaa waxaanu toos u tegi doonaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo khadka haatan uu ku jiraba waryahayaga magaaladaasi Ibraahim Maxamed Aadan oo wararka dagaalkaasi ku saabsan Muqdisho kala socday. Ibraahim, bal xogta guudina sii marka hore.
Cabdifataax, dagaalkani wuxuu bilowday barqanimadii maanta, wuxuuna ka bilowday aaggii ay maalmahanba isku horfadhiyeen ciidamada Puntland iyo kuwa Galmudug, waa duleedka galbeed ee magaalada Gaalkacyo. Jimcihii hore ayuu dagaalku halkaasi ka bilowday, laakiin toddobaadkan oo dhan si goosgoosa ayuu halkaasi uga dhacayay. Mar keliya ayaa barqanimadii maanta laga maqlay hub culus oo labada dhinac ay isku ridayaan. Lama oga sababta dagaalka maanta uu ku bilowday iyo cidda bilowday, ha yeeshee dadka ku sugan Gaalkacyo waxay sheegayaan inay dhowr saacadoodba maqlayeen hubka labada dhinac ay isku ridayaan. Saraakiisha caafimaadka ee isbitaalada magaalada Gaalkacyo waxay ka hadlayaan inay jiraan dhaawacyo lasoo gaarsiiyey isbitaalada waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Waxa ay ka hadlayaan tiro 3 ah in isbitaaladaasi la gaarsiiyey, laakiin dhaawacyada intaa way ka badan karaan sida dadka deegaanku ay sheegayaan. Hub culus ayaana la isku ridayey. Labada dhinac waxay ku dagaalamayaan waa dhul banaan oo ku yaala galbeedka magaalada Gaalkacyo. Dagaaladaasina toddobaadkan oo dhan si goosgoosa ayay aagaasi uga dhacayeen, wuxuuna salka ku hayaa muran dhul oo udhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug.
Ibrahim, mar haddii dagaalka uu ka dhacayo meel ka yara baxsan magaalada, balse hub waaweyn laisu adeegsanayo uuna gaari karo magaalada, bal ka waran xaaladda dadka ku nool magaalada?
Cabdifataax, xaaladda dadka magaalada Gaalkacyo ku nool way cakirnayd toddobaadkan oo dhan, kadib weliba markii ay burburtay waan waan ay wadeen odayaasha iyo culimada iyo ganacsatada magaalada oo dhowr jeer shir isugu yimid, balse markii dambe aada moodo inay ka dhaqangeli weysay xabajoojintii ay ku dhawaaqeen maamulada Puntland iyo Galmudug oo sida muuqata aan u diyaarsanayn inay hadda wada hadlaan oo dhibaatada Gaalkacyo ka taagan ay ka wada hadlaan. Taasina waxay keentay in dadku ku qanci waayaan waxaa Gaalkacyo ka socda. Intooda badan weliba dadka degan labada daamood ee waqooyiga iyo koonfurtuba waxay ka baxeen magaalada, gaar ahaan haweenka iyo caruurta, iyo waxay tageen dibadda magaalada, qaar waxay tageen degmooyinka kale ee ku dhow dhow. Dadka weli ku harsan Gaalkacyana dhegta ayaa u taagan oo saacad kasta iyo xilli kasta waxay ka baqayaan in gudaha Gaalkacyo uu dagaal ka bilowdo.
Wararka ka imanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta uu mar kale dagaal ka dhex qarxay ciidamo ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland oo hore marar hore ugu dagaalamay magaaladan. Inkasta oo aan la ogeyn cidda weerarka bilowday, haddana waxaa dadka deegaanku ay ku sugan Gaalkacyo ay ku baraarugeen rasaaso culus oo dushooda ka dhacaysa. Lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkan. Waxaana wararku ay sheegayaan in dhinacyada dagaalamaya ay isku adeegsanayaan hub culus. Labadii maalin ee ugu dambeysay waxaa Gaalkacyo ka jirtay xiisad u dhexaysa maamulada Puntland iyo Galmudug, iyada oo marar badan ay dhinacyadan ku dagaalameen magaaladaasi. Haddaba waxaa warbixintan goordhoweyd Gaalkacyo nooga soo diray wariyaha VOA Cabdiwaaxid Macalin Isaaq.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maantay marti u ahayd madaafiic waaweyn oo ay isweydaarsanayaan ciidamada maamulada Puntland iyo Galmudug oo isku horfadhiyey toddobaadkan daanta galbeed ee xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Wararka laga helaya goobaha caafimaadka ayaa sheegaya in ilaa 4 ruux oo dhaawacyo qaba la gaarsiiyey isbitaalada waqooyiga iyo koonfurta, kuwaasi oo ahaa dad rayid ah oo madaafiicdu ay ugu tagtay xaafada fogfog. Salmaan Xasan oo ka mid a dadka tirada yar ee ku haray xaafadaha waqooyi ee Gaalkacyo ayaa ka warramaya dagaalka culus ee ka socda Gaalkacyo.
Waxaan ku suganahay magaalada Gaalkacyo. Runtii maanta dagaal xoogan baa ka dhacay. Waxaa maqlayaa dhawaqa madaafiic aada u waaweyn, rasaasta la isku adeegsanay labada dhinac, walow dagaalku ka dhacayo koonaha magaalada, ma garata. Dad badan oo reer Gaalkacyooda ka barakacay magaalada. Marka dadku waxay dowladaha ku dagaalamaya magaalada khasaare wuxuu keenay inay dadkii ka barakacaan magaaladii, oo dad fara badan oo reer Gaalkacyooda ay daadsan yihiin hareeraha magaalada, oo ay haraad iyo oon iyo qoraxyo ay ku leysay, ayagoo anaguna hayana roob la-aan jidho ay dagaalku saameynaya dadka, ma garata.
Mustaf Cabdi Xaashi oo ka mid a dad aan sidaa u badnayn oo ku sugan daanta koonfureed ee Gaalkacyo ayaa sheegaya in dagaalka maanta ka socda Gaalkacyo uu yahay mid ka duwan kii toddobaadyadan ka jiray Gaalkacyo ee u dhexeeyey ciidamada maamulada gobolka ka arrimiya.
Maantay dagaal ka dhacay, dagaal ka xooganaa ma uusan jirin. Awal waxay ahayd meelo hubka yaryar ayaa laisku adeegsanahayay, laakiin maantay dagaalku dagaaladii hore waa uu ka duwanaa. Waxaa laisku adeegsanayaa waa taangi weeyaan. Awalna ma ahayn saas, laakiin maanta waxaan dhihi karnaa waa dagaalkii ugu xooganaa weeye maanta saas dhihi karta. Magaalada Gaalkacyo ay la qabsan tahay, xaalkeedu waa wuxuu marhayaa balxood. Waxaa isweydaarsanhayaa madaafiicda sida taangiga iyo ma soddonka qoryaha la yidhahdo ayaa la is adeegsanayaa. Dadku waa ka barakaceen, laakiin waxa ay indhahayagu qaban hayaan meelo aan ka fogeyn isbitaalka, sida warshada la yidhaahdo Baraka oo kale oo ay madaafiicdu ku dhaceen oo daldaloolo guryo dudumay ayaan aragnay. Laakiin waxaa nasiib wanaag dadkii awalba guryahaas ku dhaqnaa waa ay ka guureen oo ay ka barakaceen, ma garat. Marka wallahi niyahow, waa nasiib darra in maantay oo lagu jiro xilli abaareed oo jawigu ama cimiladu ay aada u kulushahay in magaaladii ama shacabkii lala dhaco madaafiic. Waa wax aada looga xumaado, waana wax aan bini-aadantinimada.
Salmaan ayaa dhinacyada maamulada gobolka ugu baaqay inay u turaan dadkooda.
Marka waxaan ugu baaqayaa dadka ku dagaalamaya magaalada Gaalkacyo ama labada maamul inaanay Gaalkacyo u baahnayn wax dhibaato ah, inaanay Gaalkacyo u baahnayn maxaanku yidhaahdaa dagaal iyo inay dadku qaxaan. Runtii maantay kun dhacaysa waa miday reer Gaalkacyo ku garwaaqsan lahaayeen inay nabad helaan. Midda kalena reer Gaalkacyo waxay rabaan nabad waadha inay helaan. Ma la rabo maalin walba sanad walba inay qaxaan, lama rabo sanad walba. Bishaan bisheedii bay ahayd markii Gaalkacyo laga qaxay, maantana wataa ujeedna. Haddaan nahay shacabka reer Gaalkacyood, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan siyaasiyiinta reer gobolka Mudug kasoo jeeda inay arrintan ka dhiidhiyaan. Waxa la leynayo waa carruurtoodii, waxa madaafiyada ku dhacaysa waa xaafadahoodii. Marka Cabdiwaaxidow, aad ba arrintaas uga xunnahay maanta dhacaysa, ma garatay.
Dagaalka oo aada u xoogan ayaa laysu adeegsaday hubka nuucyadiisa kala duwan, waxaana xaafadaha qaar ku dhacay madaafiicdii laysweydaarsanayey. Ha yeeshee waxaa aada u yar khasaaraha ka dhashay dagaalka, maadaama magaalada inteeda badan dadkii deganaa ay horay uga barakaceen. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.